Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa sheegay in guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan uu ku kacay dastuur jebin. Wasiir Liibaan oo waraysiiyey muuqaal baahiyaha Sahan TV ayaa Xirsi ku tilmaamay shakhsi lagu bartay fidno iyo fudayd, waana kan wasiir Liibaan oo arrinkaasi ka hadlaya.
Waa waxaan maqli jiray been go' lagu daday, waa been codbaahiye mas-uul la yimid oo uu weliba markhaati uga dhigay in ka badan 20 muuqbaahiye. Runtii madaxweynaha muddaxileedkiisii ma dhammaanin. Madaxweynaha muddaxileedkiisa waxaa sheegaya dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shuruucda kale, 5 sano weeye, muddo ka bilowma muddona ku dhammaada. Arrinta uu guddoomiyuhu ku hadlay waa runtii sharci jebin weyn, waa dastuur jebin runtii, waana in lagu qaado dastuur jebintaa uu sameeyey Xirsi. Cidda muddaxileedkiisii iyo guddoomiyenimadiisii ay gabaabsi tahay ee ay soo urureysaa, waxaan isleeyahay waa guddoomiye Xirsi. Xisbigaa uu ku soo muxuu ahayey mar waxaanan aaminsanahay inuu Waddani laftiisa doonayay inuu fashiliyo Cabdiraxmaan Ciro, inuu dhiiqa cagaha u geliyo, inuu qalalaaso iyo dagaal runtii uu geliyo oo uu fashiliyo oo uu runtii isagu ka noqdo xisbiga musharax. Xirsi waxaa nin runtii lagu bartay fidno, sida Somaliland taariikhdiisa qof walba record buu leeyahay. Inta badan waa nin fitno iyo fudayd lagu bartay. Wuxuu doonayaa qarankaa dhan inuu nabadiisa iyo xasiloonidiisa runtii uu fashiliyo.
Inkastoo wasiir Liibaan qaranka uu qaabilsan yahay caafimaadka, haddana waxa uu sheegay inuu xaq u leeyahay inuu ka hadlo arrimaha siyaasadda qaranka, waxaana uu ka mid yahay wasiirada xukuumadda Muuse Biixi ee ku howlan eeda ka difaacidda madaxweynaha magacaabay ee Muuse Biixi. Isku soo wada duuba, weli waxaa halkiisii taagan oon xal loo helin khilaaf cakiran oo ka dhex taagan mucaaridka iyo xukuumadda.